Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo ilaa iyo hadda aysan kala caddayn inuu isdilay iyo in la dilay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhowr saacadood ka hor baa gaashaanlaha waxa weeye geeridiisu waxa weye ay soo shaacbaxday. Waxaan rabaa marka inaan halkan kaga hadlo inta yar ee xogta aan hayo. Gaashaanlaha ma la dilay mise waa isdilay? Labada arrimoodba baraha bulshaday wareegayaan. Dadka qaarkii markii hore waxaa soo baxay war ah waa isdilay, haddana waxaa ka dambeeyey war laga soo xigtay xaaskiisa oo sheegaya in gaashaanlaha la dilay. Arrintaasaa rabaa marka inaan ka hadlo. Waa ninka Shiine Culay ahaa. Channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay ayaa igala socotaan. Subscribe-ka, like-ta iyo commentiga hala soo dhiibo. Markaa rabto inaad arrin ka hadasho, weliba ay saatan oo kale xasaasi u tahay, waxaa muhiima inaad xog heshid. Haddaadan xog hayn, kama hadli kartid. Xog moogna xaajo waa bi'iya, xog moog xaajo waa bi'iya. Qofku haddii uusan warka ka gungaarin, waxaa imanaysa siduu jecel yahay inuu u hadlo. Qof walbaa siduu jecel yahay. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay arrinta dowladda ku xumay. Qof baa wuxuu isleeyahay, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dowladda ka difaac. Marka waxaa iska hor imanaya warar oo iskhilaafsan baa isku dhacaya. Anigu markaan si lilaahi u hadlo, inta yar ee xogta ah ay aan soo helayna aan idinla wadaago oo wax ku cabiro sida wax u dhaceen. Waxa ii soo baxday sida tan. Anigu xogtaan hayaa waxa weeye in Facebooka lasoo dhigay sawirka gaashaanlaha, Allaha u naxariistay, oo deldelan, oo sawirkaas la leeyahay gaashaanle Soomaaliyeed baa magaalada Muqdisho isku dilay. Xogtaas waxa weeye Facebooka lasoo dhigay, dadkoo dhan baa qorayay. Xogta kaleaan soo helay waxa weeye xaaskiisii oo hadashay. Xaaskiisu waxay sheegtay gaashaanlaha, Allaha u naxariistay, in la dilay. Waxay sheegtay inuu ninkaasi miyir ahaan ahaa nin dhammaystiran oo wax caafimaad darra ah aan qabin. Waxay sheegtay inay la soo gudboonaatay duruuf, duruuftaasi ay tahay guri ay deganaayeen oo dowladdu lahayd in taliyaha booliiska nin ay ku magacowday Suuley uu ku amray inuu ka baxo. Inuu taliyihii u tegay oo yidhi: "Guriga kama bixi karo, xaas baan ahay, carruur baan haystaa, meel aan dejiyo ma haysto. Marka sidaa darteed guriga kan anigu meelaan uga baxo ma garanayo." Kabacdi taliyuhu wuxuu yidhi: "Guriga waa duminayaa." Marka wuxuu ugu jawaabay, bay tidhi, Gaashaanle Cabdi Cali Seed, Allaha u naxariistee, "Ha laygu duldumiyo, anuu kama guuri karo." Haddii xaaladdu saa ahayd, bay tidhi, oo uu qorshaynayo inuu dacwadiisa iyo cabashadiisa taliska sare iyo dowladda dhexe inuu gaarsiiyo, xalay, bay tidhi, xalay saaka shil ku dhacay, xalaynimadeedii goore 11-kii tahay baa lasoo wacay, waa loo hanjabay. Haddii loo hanjabay, saaka waxaa ku xigtay 8-dii subaxnimo in la yidhi, maxaa ku dhaha, intan loo yimi aabbihiin carruurtii lagu yidhi iyo gabaray odaygaagii halkaasuu deldelan yahay. Sidaana aan ku aragnay. Xaaskiisu marka waxay aaminsan tahay in la dilay. Aniga marka xogahaan hayo, xogteedaa markaan fasiro, hadalka gabadha markaan micnaha eegno, labaduba waa suurtagal. In la dilayna waa suurtagal, inuu isdilayna waa suurtagal. Waxa keliya caddayn karta waxa weeye baaritaan waxa weeye lagu qanci karo oo la sameeyo oo si qoto dheer, maxaan ku dhahdaa, loo sameeyo. Labaduba marka waa suurtagal weeye. Labada midna meesha lagama saari karo. Inuu isdilayna lagama saari karo, in la dilayna iskama saari karo. Inuu isdilay waxaan looga saari karin waxa weeye duruuf baa lasoo gudboonaatay. Waxay sheegtay in loo la yiri guriga ka guur. Waxay sheegtay inuusan haysan meel u guuro. Waxay sheegtay inuu ahaa baagamuudo. Waxay sheegtay inuu, maxaa ku dhahdaayey, xaaladda oo ku sugnaa. Xaaladda oo kale marka qofka waxay ku kalifi kartaa inuu, maxaa ku dhahdaayey, ciil isciil kaambiyo, duruufaha adag ay ku khasbaan inuu isdilo. Waa wax keeni karta, waa wax dhacda oo suurtagala. Waxaan la soconnaa duruufaha waddankeena ka jiraan la soconnaa. Waxaan la soconnaa dadka Soomaaliyeed cadaadiska maskaxda ka saaran, dagaalada sukeeye dhibaatadii ay keeneen, qaraxyada dhibaatooyinka dhacaya, askarta culayska u gaarka ah oo mushahar la-aanta leh oo daryeel la-aanta leh. Waan la soconnaa. Marka waa wax kalifi kara qofku inuu, maxaa ku lahaa, maskax ahaan intay wax u gaaraan. Marka cadaadisku ka bato, cadaadisku markuu ka bato oo duruuftaa uu arko oo ciyaalkiisii oo halka, maxaa ku dhahdaa, gaajaysan arko, oo iyagii oo laleeyahay meeshii u hooyanayeen ka baxa uu arko, oo uu arko meelaanu geyn karin arko, oo baagamuudada uu arko, oo darajooyinka.
Haddana uusan waxa sharafta ah ku haysan uu arko, waa wax ku kalifi kara inuu isdilo. Taasi waa mid weeye. Tan kaleeto waxa weeye oo kalifi karta inaanu isdilin, gabadhu see sheegtay, waxa weeye wuxuu ahaa nin caafimaad qabay, caafimaadkiisu waa fiicnaa, laakiin de caafimaadku isbedeli karaa. Marka adoo caafimaad qaba culays badan uu kaa dul yimaado oo culays badan uu maaragtay ku haleelo, waa dhici kartaa inaa, maxaa ku dhahaa, isdisho. Waa wax suurtagala weeye. Marka culayskii kaa tira bato, caafimaadkuna dee haddaa caafimaad baan ahay, daqiiqado ka bacdi waxbaa iga sii noqon karaa. Caafimaadku weligaa caafimaad ma ahaan kartid, xanuunku mar buu kugu soo boodi karaa, waxbaa iska iman karaa. Taas waxaan aaminsanahay inay suurtagal tahay inuu isdilay oo meesha aan laga saari karin. Waxa keliya oo ka saari kara shakiga ay tahay baaritaan la sameeyey iyo in xaajadaa laga gungaaro. Ta labaad oo suurtagalka ka dhigi karta in la dilay waxay tahay, suurtagal ay tahay in la dilay oo iyadana aan meesha laga saari karin sida xaajadiisu ay ku doodayso, waxa weeye bacdamaa loo soo hanjabay. Qofka haddii loo soo hanjabo oo la yidhaahdo waa lagu dilayaa, micnaheeda in la dilo qofka waa lagama saari karo meesha. Hanjabaad baa meesha timi, weliba waxaa loo hanjabay dhowr saacadood ka hor intaan meydkiisa la helin. 11-kii habeenimaha loo soo hanjabay, 8-dii subaxnimana meydkiisa la helay isagoo dildilan. Marka waa suurtagal in la dilay. Tan labaad waxa weeye cid bay ishayeen, cid baa ku kalifaysa inuu guriga ka guuro oo lalahaa ka guur guriga, guriga waa lagugu dunduminayaa, waa lagugu dunduminayaa, micnaheedu waa lagu dilayaa bay ka dhigan tahay. Gurigii adoo ku jira marka lagugu duldumiyo soo ku dhiman maysid. Marka cid bay ishayeen, ciddaa ay ishayeen waxa weeye waa in la baaro ciddii usoo hanjabtay yay ahaayeen, ciddii guriga ku amraysay inuu ka baxo. Ma waxa ay ka go'nayd inay xoog kaga saaraan? Ma waxay ka go'nayd, maxaa ku dhahdaayey, waddo kasta inay u maraan sidii ay banaanka uga dhigi lahaayeen? Hadda waa ka saareen, gurigii uu deganaa waa laga saaray. Hadda gabadha waxay lahayd gurigii waa naloo daayey, taliyaha noo yimi, halkiina joogu yidhi, laakiin ninkii haddii la dilay de gurigii waa laga saaray. Micnaheedu waxa weye maanta qabri baa hadda la dhigaya, waa gurigiisii adduunyada waa laga saaray, kii aakhiro baa loo diray, micnaha waa laga saaray. Marka dadka rabay guriga inay ka saaraan, ma dad, maxaa ku dhahdaa, wanaag iyo baryootan iyo, maxaa ku dhahdaa, dariiq sharciga inay u maraan uga saara bay ahaayeen, mise dad doonayay inay xoog uga saaraan bay ahayd? Ila hadda xoog ba maaragtay, qof la dilay waa qof la xoogo, xoog meesha looga saaro weeye. Marka taana lagama riixi karo. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inay arrinta baarto baa loo baahan yahay, baaritaan lagu sameeyo, laga gungaaro. Soomaaliya waxyaabaha caadada ka ah oo ka dhaca waxaa ka mid ah qofkan waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, sabab loo dilay lama hayo, cid dishay la garan mayo. Micnaha kutirkuteen wixii maalinta ugu horreysa in la wadwado, beri ka maalin aan meeshiiba cidi ka qaadin. Waa dhibaatooyinka waddanka ka jira bay ka mid tahay. Marka waxaan aniga leeyahay oo dhiiri gelinayaa oo dowladda waajib dastuuri ah ku ah, arrintii dowladdu waa inay ka gungaarto. Laba arrimood mas-uuliyad gaar ah baa ka saaran. Waa mare dee ninkii wuxuu ahaa qof corneyl Soomaaliyeed buu ahaa, dowladdu u shaqaynayay, dowladda shaqaalaheedu ahaa, mas-uuliyad gaara bay taasi, maxaa ku dhaha, dowladda saaraysaa. Ta labaad wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin kasta dowladda xaq waxaa loogu leeyahay inay, maxaa ku dhahdaa, ammaan siiso, inay hadday dhib la soo gudboonaato ay dhibta, maxaa ku dhaha, ka dulqaado. Tan muhiimka ah waxa weeye oo dowladda anu aan ku canaananaya waxa weeye, dowladdu corneyl ay darajooyin siisay oo gaashaale dhexe gaaray, oo gaashaale dhexe wuxuu ku gaarayay waa nin da sawirkiisa arkayseen, muddadaa qaranka u shaqaynayay oo alif oo dable kasoo bilaabay oo alifle ku xejiyey oo xidigle soo maray oo kabtan gaaray oo gaashaale halkaa ku yimi oo intaa oo sano dowladda usoo shaqaynayay. Maanta hadduu degan yahay guri soo dowladdu leedahay oo duruuftiisa la og yahay oo mushaharka uu qaato oo la helaa la waayaa la og yahay, sidee dowladdu ugu amri kartaa inuu ka baxo guriga? Dowladdu guriga ay ninkaa rabta inay ka saarto cidday u rabtaa waa ayo? Isaga yaa uga xaqle inuu gurigaa dego? Qofka uga xaqle ninkaa, maxaa ku dhahdaye, dowladda gaashaanla u ahaa, muddadaa usoo shaqaynayay, caailada le, qofka iyo familiga ama, maxaa ku dhahdaa, shirkadaha uga xaqa leh isaga ee gurigaa la rabay inta isaga inta laga saaro ila cid kalaa la dejin lahaa oo la siin lahaa si ay u manaafacadsatee, waa ayo cidda uga xaqale? Dowladda waajib wuxuu ka saaran yahay adduunyadoo dhan, iska dhaaf qof u shaqaynaya oo corneyl u ahaa oo gaashaanle u ahaa oo booliis u ahaa, muwaadiniinteeda inay guryo siiso. Xataa haddaysan siin karin, qofku meeshaa uu degan yaho maalintaa ku badbaadayo inta bedel loo helayo. Si kastoo dowladdu uga baahan tahay, si kasta oo dhisme, maxaan ku dhahdaye, qaranku u leeyahay u tahay in loo daayo ku jiro. Aniga oo Shiina ah oo shaksi ah, maanta haddaan guri leeyahay Oo gurigaygii muwaadin Soomaaliyeed iga kiraysto oo kiradii aan ka waayo beri ka maalin, micnaha damiirkaygu ima siin karo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adiguba guriga iiga baxa, kiraa idinka waayey. Micnaha moral xaq baan u leeyahay, waa hantidaydii weeye. Haddana moralkayga, niyaddayda ima siinayso, sababta waa ciyaal Soomaaliyeed weeye, waa dad muslimiina weeye, waa dad masaakiina weeye, waa dadkii sadaqadu ku baxaysa weeye. Haddii aan saaro hantidu waa imtixaan. Aniga Ilaahay guriga isiiyey oo hantidaan ka dhistay isoo geliyey, dadkaa uma waayin, laakiin imtixaan weeye, waa la isku imtixaamayaa. Marka shaksiga baan, maxaan ku idhahdaye, moral u hayn karin inuu qof guri ka saaro, oo xataa haddii ay dhacdo lagu canaananayo oo la leeyahay qof bilaa damiira leh oo aan damiir lahayn oo dulli ah baa tahay. Bal dowladdii dhammayd markay hantidii dadka ay iyaga ka saarayso, ma Turki bay u wadaa, ma ajnabi kale u wadaa? Dowladdu yay u adeegtaa? Dowladdu waxay u adeegtaa waa dadka muwaadiniinteeda ah. Marka cidda la rabay inay dowladdu wax siiso ciddaa, maxaan ku dhahaa, shacabkaa bay ahayd, khaasatan cidda mudnaanta koowaad leh korneeladaasay ahaayeen. Marka haddii uu isdilay oo ay caddaato in, maxaan ku idhahdaa, uu isdilay, dee duruufu isu dilay, duruufahana cidda kaliftay waa dowladda weeye. Haddii la dilayna, cidda dishay dowladday noqonaysaa, sababtoo cidda is haysteen oo guriga rabtay inay ka saarto dowladday ahayd. Eega, labadaas waaye. Hadduu isdilay, duruuf isu dilay dowladdu kaliftay. Haddii la dilay, cidda dishay waa dowladda, sababtoo cidda ka saaraysay dowladda. Markaan leenahay, micnaheedu maaha madaxweynaha, maaha ra-iisul wasaaraha, maaha wasiirada, maaha taliyaha ciidanka, maaha. Dowladdu waa dowladdu waa hal unug weeye. Haddii mid ka mida wax kharibo, micnaha dowladdaa dhibtaa geysatay. Haddii, maxaan ku dhahdaa, mid ka mida wax hagaajiyo, dowladda waxa hagaajisa weeye. Marka taliyaha ciddii ay ishayeen oo guriga rabtay inay ka saarto oo, maxaan ku dhahdaa, hadda la tuhunsan yahay inay dishay, dabcan waa dowladda cid ka tirsan. Qof walbaa mas-uuliyaddeeda meel baa loo raacaa. Aniga hadda haddaan wax kharibo, shirkadii aan u shaqaynayaa loo raacaya. Haddaan dhib geysto, maxaan ku dhahdaayey, gaarigayga gaari kale ku dhufto, shirkadii, maxaan ku dhahdaa, caymiska baa loo raacaya. Haddii ninkaa la dilay, Ilaahay u naxariistee, cidda dishay na ay noqoto ciddii rabtay inay guriga ka saarto, taliskii booliska u noqdo, micnaheedu dowladdaa dishay, dowladda u shaqaynayaa dishay weeye. Marka haddii la dilayna, duruuf dowladdii u shaqaynaya kasoo wajahday buu isu dilay. Haddii, maxaan ku dhahdaayey, hadduu isdilay, waxa weye duruuf dowladda usoo shaqaynayay kasoo wajahday buu isu dilay. Haddii la dilayna, Al-Shabaab ma dilin, cid kale ma dilin, qabiil Soomaaliyeed ma dilin, maxaan ku dhahdaye, muwaadiniin kale ma dilin. Dowladdii guriga lahayd ka bax, taliskii kula booliiska lahaa guriga ka bax, taliyaha la magacaabayo, dadkaa taleefanada uga soo hanjabo dowladda u shaqaynayay baa dilay. Marka arrintu mar kasta dowladda waxa weye kama dheera, dowladda kama dheera. Runtu dadka inay ka naxisa ma aha, runtu inay dadka naxiso maaha. Gabadha hadalkeedii baa sidaa ahaa, waxay tiri saas u hadashay. Anu waxaan ka hadlayaa waa gabadhu intay tiri baan ka hadlaya. Gabadha hadalkeeda, gabadha hadalkeedu maaha miday taleefon dad ugu sheegtay, miday idaacadaha Soomaaliyeed shir jaraa'id oo ay qabatay oo meeshii marxuumka lagu dilay horteeda tviyadu ka wareysteen bay ahayd. Waa heli kartaan. Waxaan leenahay marxuumka Allah ha u naxariisto, Ilaahay kitaabka midigta ha uga dhiibo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fuudeeyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qarankii iyo qoyskii gaar ahaan uu ka baxayna, samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Maamada, maxaan ku dhahdaa, odaygeeda ahaa iyo ciyaalkaa uu ka tegey iyo intii qaraabadiisa iyo qoyskiisa ahaydna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga u adkeeyo, inuu iimaan buuxa ka siiyo. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo, maxaan ku dhahdaye, qaranka Soomaaliyeed oo dhanna samir buuxa Allaha ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, ha loo soo duceeyo. Waxaan idinku ta'kiidinayaa dadkiina halka iga daawanaya, inta ay daawan doonta, inta fariinteedu gaarayso, wararka kutirkuteenta ah ha layska daayo inta wax la xaqiijinayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaa badan inay ka gungaarto, oo ninkaa geeridiisa la dilay ama isdilay labadaba ay noqon karto, waa inay ka gungaarto oo xaqiiqda keento oo soo caddayso baaritaan daahfuran oo lagu qanci karo. Ninkii waa la dilay, dadkaasaa dilay, wuu isdilay, sababtaas isu dilay, waxyaabo caddayn oo dad ku qanci karaan sida ugu dhaqsaa badan inay u keento. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxi shulun ku reebay oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu u naxariisto muwaadinka, Ilaahu u naxariisto.